Shaqada aan hayo ee shaqada qaranka, xafiiskan hadda aan maanta wareejinayo, aan maaragtay aan ooga shaqo tegey, shaqo wasaaradda aan ooga dallacay wasaaraddu leedahay way. Intaa waa isla garanay, soo ma? Waan idinku shaqaynayaa haddii Alla idmo, mudane wasiir iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego ammaanna aan u soo jeediyey iyo bogaadin muddadii koobnayd een ka shaqaynayay wasaaradda gaadiidka, sidii ay iila shaqeeyeen shaqaalahan wasaaradda, wasiiraddu sidii ay u agaasintay wasaaradda ee aan maaragtay aan u wada shaqaynaynay intaba, inaan maaragtay aad iyo aad aan u bogaadinayo kuna faraxsanahay ugana mahad celinayo dhammaan wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda iyo wasiiradeedooda. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirada cusub oon ku dhaho: wasiirra, soo dhowaada. Wasaaraddan waa wasaarad mashiinkii dalka, wasaaradda ugu muhiimsan ee dowladnimada aan maanta haysano, xubinta ugu firfircoonkaa, wasaaradda ugu baaxadda weyn ee wasaaradaha xukuumaddeenna ay leedahay ugu baaxadda weyn, wasaaradda ugu muhiimsan oo cir iyo dhul intaba ayadu mas'uuliyaddeeda ay tahay. Waxaan rajaynayaa inaad kusoo kordhisaan xirfadda aada leedihiin. Waxaan rajaynayaa inaad kusoo kordhisaan maaragtay waxa laydinku tuhmayo ee aqoonta aad xambaarsan tihiin. Waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaraddu inay idinla shaqayn doonaan si hufan, siday annaga noola shaqaynayeen iyo si ka wanaagsan, iyo sidai ay hadda shaqada maaragtay aad ka filanaysaan intaba inaad maaragtay idinla shaqeynayaan rajaynaynaa. Waxaana ka codsanaynaa shaqaalaha wasaaraddu inay maaragtay soo dhoweeyaan wasiirada cusub. Waxaana ku faraxsanahay maanta inaan xilka ku wareejiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, mudana wasiir. Intaas waxaa dheer, dowladnimadu maalinba heer bay taagan tahay. Waxaan soo marnay dowladnimadeennu ay soo martay iyo meelaha aan ka nimid markaan dib u milicsano, maanta oon hoolkan quruxda badan aan joogno oo xil wareejinta dhacaysa ay tahay xil wareejintan ubaxa iyo biyaha iyo maaragtay hoolkan quruxda badan ee sida fiican u sharaxan ka dhacaysa iyo taraaggii iyo socodkii dheeraa aynu soo marnay iyo wasaaraddani siday ahaan jirtay ama dalkuba uu ahaan jiray. Qofka maanta ku cusub ee dalka yimid mar dhow ayaa waxay la tahay inay khatari jirto, meel foolxun wax la iskula wareejinayo, amni darro aan la socon karin oo la isu socon karin ay jirto. Laakiin waxaan rabnaa annaga inaan u sheegno inayna Washington naga duwanayn maanta waddankeenu meeshuu maraayo, quruxda iyo bilicda iyo ammaanka iyo kalsoonida iyo maaragtay wada shaqaynta dowladnimo ee hay'adihii dowladda, ama amni ha ahaadaan ama maaragtay xukuumadda iyo maaragtay wasiiradii ha ahaadaan iyo shaqaale rayada, sida la isugu kalsoon yahay, qof walbana rabitaankiisa uu sheeganayo, qof kasta oo muwaadin aha oo jooga dalka ama dibaddiisa jooga na uu maaragtay kalsooni amni uu u dareemayo. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno amniga. Waxaan rabnaa inaad nagu caawisaan shaqada aan hayno, maadaamood idinku aad tihiin shaqaalihii rayidka ahaa. Isku doon baynu saarannahay, isku meel baynu u soconnaa. Marka taas waxaan leeyahay meel fiican baynu maraynaa. Ammaanka dalkuna aad buu u fiican yahay. Wax fiican oo horumar leh oo maaragtay nolosha dadkeenu ay aad maaragtay ugu diirsan doonaan ama ugu diirsadeen baa inoo socda. Marka wasiiradeennani ma aha dadka cusub ee maanta inoo yimid ma aha. Wasiiradeennu waa wasiiro intii aan shaqaynaynay dalka ka shaqaynayay. Waa niman xog ogaala duruufaha uu dalku uu ku jiro, xog ogaal u ah qaab shaqeedka loo shaqeeyo, ama shaqaalaha ha ahaato ama wasaaradda ha ahaato ama shaqada dalka ka socota ay guud ahaan qaabkay u shaqeynayso u shaqeeyo dalku xogogaal u ah weeyaan. Ma aha niman soo dhacay maanta oo ka imaanaya, ka yimid dalka dibaddiisa ama meelo kale ka yimid oo maanta ku cusub dalka oo xilalka maanta ku cusub maaragtay.
Xilka maanta ku cusub yihiin, laakiin shaqada maanta ku cusub maaha. Waad ogtihiin, nina waa xildhibaan oo golaha shacabka ku jiray, weligiis dalka kamuusan bixin, sidii buu u joogaa. Waa businessman oo dalka nacfigiisa ninka la baxay waay, oo intii shaqadu ay socotay, intii la shaqaynayay oo ka maaragtay waddanka aad uga xoogaal oogu ah. Nina waa diblomaasi caan ah oo wasaaradda arrimaha dibadda muddo 10 sano oo ku dhadhow ama ka badanba ka shaqaynayo wey, oo dalka gudihiisa u badnaa. Marka ha u baranina ama ha u arkina niman cusub oo maanta shaqadu ay ku cusub tahay ama xilka ay la wareegayaan ku gabadha calaynaya oo meelo kale ka raadinaya. Marka waxaan filayaa inaydan ooga baqin lafihiina, kuwa boosraadisana inayn ahayn, anaa maqraati ka ah. Marka
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.